في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 87 ee suuratu Yuunus. Waxaa inoo socotay qisadii Ilaahay inuu kaga warramayay subxaanahu wa tacaala ee Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun calayhim asalaatu wasalaam, iyo gaalkii Fircoon ah iyo dowladdiisii, siraacii dheeraa oo dhex maray. Allah wuxuu yidhi: wa awxaynaa, waxaan u waxyoonay markaa ka gadaal, ilaa Muusa, Nebiyullaahi Muuse, wa akhiihi, iyo walaalkiisa Haaruun, waxaan u waxyoonay an tabawa'a, dejiya, liqowmikumaa, tolkiin reer Bani Israa'iil ah, bimisra, xaal aad ku sugan tihiin Masar, buyuutan, guryo dejiy oo guryo uga dhisa Masar. Wajcaluu, ka yeela, buyuutakum, guryihiinana waxaad ka dhigtaan, qiblatan, qibla ka dhigta, ay mutawajihatan ila alqibla, qiblada aad u tukanaysaan kuwa ujeeda ka dhiga, oo meel salaada lagu tukan karo oo qiblada loogu jeesan karo guryihiinnii ka dhiga. Wa aqiimuu, ooga, assalaa, salaadiina ooga. Wabashir, u bishaaray, almu'miniin, dadka mu'miniinta ana u bishaaray. Nabiyullaahi Muuse ayaa markaa mooda amarku inuu toos ugu dhacayo calayhi salaatu wasalaam. Halkaana Ilaahay wuxuu inuu ku sheegaya Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun Ilaahay inuu u waxyooday oo uu faray qoomkoodii reer Bani Israa'iil Masar iyagoo ku sugan, ilaa markaa weli Masar baa lagu sugan yahay oo Fircoon iyo qoomkiisii weli lama halaajin, oo Masar baa la wada jooga. Guryo ka samaysta, guryahaasna ka dhiga kuwa qiblada u jeeda, salaadana ooga. Culimmadu in badan meeshan waxay yidhahdeen waxaa loola jeeda Fircoon iyo madaxdiisu waxay u diideen reer Bani Israa'iil inay Ilaahay caabudaan. Salaada markay tukanayaan uma ogolayn, waxaa laga biqi jiray inay cadaabaan. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa loo waxyooday labadii nebi: guryihiinna ku tukada. Reer Bani Israiil waxaa ku tidhaahdaa guryahaad dhisanaysaan ka samaysta meelo aad ku tukataan oo qiblada u jeediyey. Qibladaasi tee ahayd? Dee Yuhuudda sida la og yahay Baytulmaqdis ayaa qiblo u ah, halkaa ayay u jeensadaan. Culimmada qaar baa yidhi maya, qiblada la sheegaya Kacbaday ahayd, maxaa yeelay waqtigaas labada nebi ay joogeen qiblada rasmiga ahi oo loo jeensanayay Kacbaday ahayd. Allaahu aclam. Wa waxaynaa, waxaan u waxyoonay ilaa Muusa, Nabiyullaahi Muuse, wa akhiihi, iyo walaalkiis, an tabawa'a. Antaan tii mufasarada ahay, mufasirada ayaa ugu fiican, maxaa yeelay waxyiga ayaa bimacnaa qowl qaba. An tabawa'a, dejiya, intii ay masriyada ay tahayna waa dhici kadhaayo, ay tabawu'an ayaan u waxyoonay, dejiya oo an tabawa'a, dejiya, liqawmikumaa, qowmkiina. Laamkaani mafcuulkii bay raacday, maxaa yeelay tabawa'a amarkaas maxaan ku yidhaahdaay mafcuulkiisii waa qowmikumaa, qowmakumaa iyadoo la yiri oo kale wey. Liqowmikumaa, qowmkiina dejiya, bimisra, xaal ay ku sugan yihiin, buyuutan, guryo dejiya. Waa ka mafcuul labaad markaa buyuutan ay noqoto oo tabawa'a ay u noqoto. Wajcaluu, macnaha guryo dhisa wey, oo macnaha guryo dhista oo dega ama kuwo gurya leh noqda. Guryaha awalay degaana dee in loo jeedana waa dhici karta. Wajcaluu, ka yeela, buyuutakum, guryihiinana, qiblatan, ay mutawajihatan ila alqibla, kuwa qiblada u jeega kadhiga ee ka dhiga. Dabadeedna waaqiimuu, ooga, asalaah, salaadiina ooga oo guryihiina macnaha ku dhex tukada. Waa siday culimmadu u badan yihiin, maxaa yeele hadday bannaanka usoo baxaan waxay ka baqayeen in la ciqaabo. Wabashir, u bishaaray, almu'miniin, dadka mu'miniinta ah ugu bishaaray hadday tukadaan oo Ilaahay ay caabudaan, Guul adduun iyo guul aakhiraba. Wa qaala wuxuu yidhi Muusa, Nabiyullaahi Muuse, markii ay ka quusteen ambiyadii Fircoon iyo qoomkiisu inay soo islaamaan, ayaa markaas nebigii habaar ula fadhiistay. Maxaa yeelay markaa waa bannaan tahay. Nabiyullaahi Nuux baa calayhi salaatu wasalaam qoomkiisii markii ka quustay oo la yidhi innahu lan yumina min qowmika ilaa man qad aaman, wixii hadda ka dambeeya cidda hore kuu rumaysay mooye cid kale ku rumayn mayso. Marka waa tuu habaar, rabbi laa tadar cala alard min alkaafiriina dayaara. Tanna waa sidii oo kale oo nebigii baa loo waxyooday oo waxaa loo sheegay Fircoon iyo qoomkiisa wax dambe oo ka soo islaamaya inaanay jirin. Markaas ayuu Ilaahay u baryo habaar. Wa qaala wuxuu yidhi Muusa, Nabiyullaahi Muuse, rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, innaka adigu aatayta waxaad siisay Fircawna, gaalkii Fircoon ahaa, wa mala'ah iyo madaxdiisii, ziinatan qurux adduun ayaad siisay. Ziinadda waa guryihii quruxda badnaa ee fadhiyaalkii, dharkii, ahaadkii, wax kasta oo mood ah oo qofka la siiyo oo maal ah ayaa ziinada loola jeeda. Wax qurux badan adduunkii dad waxay ahayn dhaqaalo badan haysto oo wax badan oo isku qurxiyaan ayaad siisay. Wa amwaalan iyo xoolo, waa xoolihii kale oo iyaguna mood iyo noolba laha, fil xayaati noloshii addunyaa ee dhoweyd, quruxdaas iyo xoolahaas ayaad ka buuxisay. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, arrintaasi waxay keentay xoolaha aad siisay liyudiluu inay dhumiyaan dadkii can sabiilika, waddadaadii dadkii ay ka dhumiyaan. Liyadiluuna waa la akhriya inay iyaguba dhumaan. Laamkan culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa laamu alcaaqiba ama laamu sayruura, macnaha xoolihii adduunyada aad siisay iyo quruxdii ayaa aakhirkii waxay keentay, ciribteedii waxay noqotay inay iyaguna jidkii Ilaahay ka dhumaan, dadkana jidkii Ilaahay ay ka dhumiyaan oo ay ka hor istaagaan. Culimmada qaarkood waa laamukey bay yidhaahdeenoo toos bayba tacliiliya u tahay. Rabbanaa yaa rabbanaa, innaka adigu aatayta waxaad siisay Fircoona, gaalkii Fircoon aha, wa mala'ahu iyo madaxdiisii, ziinatan qurux adduun baad siisay, wa amwaalan iyo xoolo, fil xayaati noloshii addunyaa ee dhowey. Rabbanaa yaa rabbanaa, arrintaasi waxay keentay liyudiluu, ama waxaadba xoolaha u siisayba waa imtixaan lagu imtixaamaye, liyudiluu ay annaas dadkii inay ka dhumiyaan can sabiilik waddadaadii. Maxaa yeelay qofka Ilaahay markuu ogaado inaanu rajo lahayn oo aanu soo islaamayn, adduunka waxaa laga yaabaa nicmada in loo sii daayo istiraaj ahaan, taasoo keenaysa marka inay waddadii ka sii dhumaan, meel daran inay sii aadaan, dadkii kalena in badanoo ka mida waddada ay ka dhumiyaan. Rabbanaa yaa rabbanaa, meeshu u gogoldhiganaya marka waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, idmis tirtir buu yidhi, calaa amwaalihim xoolahooda ka tirtir, ka baabi'i. Idmis tirtir calaa amwaalihim xoolahooda, washdud Ilaahayoo adkay oo xir calaa quluubihim quluubtoodana Ilaahayoo adkayo xaqa ka xir, dabac Ilaahayoo ku dhifo oo falaa yu'minuu markaa rumayn mayaan, falaa yu'minuu rumayn mayaan markaas, xataa yarow ilaa ay ka arkaan alcadaaba cadaabkii alaliima ee xanuunka badnaayo xanuujinayey. Halkaasaad ka ogaanaysa waa markii nebigu uu ka quustay inay soo islaamaan. Inta ambiyada Ilaahay rajada ay ka qabaan qoomkooda inay soo islaamaan waaba u ducaynayaan, Ilaahay qoomka soo hanuuni bay leeyihin. Laakiin marka loo sheego inta hadha inaan hanuun u qornayn, markaa weye marka inay habaaraan loo ogolyahay. Washdud Ilaahay oo adkay calaa quluubihim quluubtooda, macnaha xaqii ka xir weeye, oo falaa yu'minuu markaas aanay rumaynayn xataa yarow ilaa ay ka arkaan alcadaaba cadaabkii alaliima ee xanuunka badnaa. Maalinta cadaabka arkaan way iska ashahaadanaya, laakiin ashahaada wax taraysa ma ah. Qaala wuxuu yidhi Allah, qad xaqiiqe eh ujiibat waa la aqbalay dacwatukumaa baryadiinna labadii nebiyow Muuse iyo Haaruun calayhim asalaatu wassalaam. Fastaqiimaa idinkuna toosnaada, marka diintii Ilaahay idiin soo dejiyey ku toosnaada iyo cibaadada Ilaahay. Walaa tattabicaani hana raacraacinina sabiila aladiina kuwii jidkoodii laa yaclamuuna aan waxba ogeyna iska ilaaliya. Ilaahay wuxuu yidhi dacwadiinnii waa la aqbalay. Culimmadu waxay yidhaahdeen aayadda hore waxaa laynoo ku soo sheegay cidda Ilaahay bariday Nabiyullaahi Muuse keliya inuu yahay, oo waa tii la soo yidhi wa qaala Muusa rabbanaa innaka aatayta fircauna wa mala'ahu Ziinatan wa amwaalan fi lxayaati dunya. Maxaa hadda loo yidhi arrintii tahniyo looga dhigay oo loo yidhi labadiinna baryadiinni waa la aqbalay? Culimmadu waxay yidhaahdeen Nebiyullaahi Muusena habaarkuu waday, Nebiyullaahi Haaruunna aamiin buu u lahaa. Sidaa daraaddeed qofka ducaynaya iyo dadka aamiin lihi kulli baryada Ilaahay waa wadaagaan, iyagoo wada ducaysanaya oo kale wey. Qaala wuxuu yidhi Allah: qad ujiibat, waa la aqbalay, dacwatukumaa, habaarkiina aad habaarayseen reer Bani Israa'iil, waxaan leeyahay ee Fircoon iyo qoomkiisa aad habaarayseen waa la idiin aqbalay. Fastaqiimaa, toosnaada. Marka laba arrimood baa marka Ilaahay faray, midna Ilaahay waa faray, midna waa ka reebay. Oo waxaad arkaysaa ducada Ilaahay inuu aqbalo shuruudan bay ku xihan tahay. Fastaqiimaa, horta idinku toosnaada oo Ilaahay taacadiis iyo cibaadadiis iyo wixii Ilaahay idiin waxyooday ku toosnaada oo si saxa Ilaahay u caabudo. Dhinaca kalena walaa tattabicaani, ha raacinina oo ha raaraacinina, sabiila aladiina, kuwii jidkoodii, laa yaclamuuna, aan waxba ogeyn. Dhinaca kalena kuwa gaalada ah oo aan waxba ogeyn haddaba gelinina. Qofka isagoo Ilaahay cilmiguu siiyey qof aan cilmi lahayn inuu qudwo ka dhigto oo iska dabagalaa sax ma ah, waa la diiyey. Cilmiga Ilaahay ku siiyey adigu ku camalfal, qof jaahila laakiin marti adigu ha u noqono, ha iska dabagelin. Allah wuxuu yidhi: wajaawaznaa, waxaanu gudbinay, bibanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaanu ka gudbinay, albaxra, baddii baanu ka gudbinay. Fa atbacahum, waxaa raacay oo dabagalay, Fircawnu, gaalkii Fircoon ahaa, wa junuuduhu, iyo ciidamadiisii ayaa raacay, baqyan, gardarro darteed, wa cadwan, iyo cadowtinimo darteed. Wax ay ka wateen ma leh, kibir iyo isla weyni iyo maxaanku irahda xasad iyo cadowtinimo ayay u dabagaleen. Xataa idaa adrakahu, ilaa uu haleelay gaalkii Fircoon ahaa, algaraqu, maanshayntii badda lagu maansheeyey ilaa ay haleeshay oo baddii uu ku haftay. Halkaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegaya marxaladii hore oo Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun calayhim asalaatu wasalaam iyo reer Bani Israa'iil iyo gaalkii Fircoona iyo dowladdiisii la wada joogay waa dhammaatay. Waxay ku dhammaatay in Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun calayhim asalaatu wasalaam reer Bani Israa'iil ay la qaxeen, kadib markii Ilaahay uu amar siiyey xagga iyo Shaam inay ula qaxeen. Dabadeedna hal habeen dhulkii waatay banneeyeen, ilaa 600,000 bay ahaayeen baa layidhi. Dadkooda weliba waaweyn bay culimmada qaarkood yidhaahdeen, carruurtoodii ay la socoto. Gaalkii Fircoona markuu ka war helay xalay inay guureen reer Bani Israa'iil oo labadii nebi ay hogaaminayaan, isaguna si degdeg ah wax allaale wixii ciidan waddanka u joogay waatuu dalbaday in lasoo ururiyo. Waa laysu yimi, ilaa 100,000 oo ciidan ah ayuu ka dabageeyey baa layidhi labadii nebi calayhim asalaatu wasalaam oo reer Bani Israiil hogaaminaya. Waxa la socdaba reer Bani Israa'iil iyo labadii nebi baddii baa ka horeysa, waa Baxrulqulsum bay culimmadu badanaaba yidhaahdeen, badda cas meelaha ay ku dhammaatay meel ku dhow baddii baa ka hortimi. Fircoon iyo ciidamadiisiina waa soo dhowaadeen. Qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Dabadeedna Nebiyullaahi Muuse raggii la socday reer Bani Israiil waatay yidhaahdeen waa nala hayaa, waana la soo gaaray bay yidhahdeen, iyagoo cabanaya, baqrintii baa ka badatay. Markaas waatuu yidhi qaala kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Haba ku sheekaynina buu, inayna soo gaaraan ama ina yeelaan waxna yeelaan ma dhici kadho, maxaa yeelay Rabbigay baa ila jira. Dabadeedna waa tii la yidhi nebiga ushaadii badda ku dhif. Ushii badda hadduu ku dhiftayna 12 waddo waa tii baddii ay ka bannaanaadeen. Fa kaana kullu firqin ka tawdi alcadiim. Biyihii ilin meel ma aadine buuray noqdeen, kor bay u baxeen. Reer Bani Israiil waatay ahaayeen 12 qabiil, qabiil walba waddo gaaraa la yidhi mar. Weliba culimmadu waxay yidhaahdeen daaqadaa loo furay ay iska arkayaan, maxaa yeelay haddii aan lays arkayn qolo walba waxay moodi lahayd keligeed inay badbaaday. Markay way iswada arkayeen kulli in la wada gudbayo. Dabadeed markii ay baddii ka dhammaadeen labadii nebi calayhim asalaatu wasalaam iyo reer Bani Israa'iil, Fircoon iyo qoomkiisiina waatay ku soo dhammaadeen baddii. Kii ugu horreeyey markuu damcay badda inuu ka baxo, kii dambana badda uu ku soo dhammaaday, ayaa baddii Ilaahay amar siiyey sideedii hore inay noqoto, waa isu boodi. Halkaas ayay nimankii Fircoon iyo qoomkiisii dowladdoodii Halkaasay ku baaba'day, waxba kama harin. Dhulkii oo dhan, dhulkii ay ka yimaadeen Masar iyo Shaambaba reer Bani Israa'iil baa dhaxlay. Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin wa zuruucin wa maqaamin kariimin wa namcatin kaanuu fiiha faakihiin kadalika waawrathnaaha qowman aakhariin. Wajaawaznaa, waxaanu ka gudbinay, bibanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, albaxra, baddii baan dhaafin. Fa atbacahum, waxaa raacay oo dabagalay, Fircoona, gaalkii Fircoon aha, wa junuuduhu, iyo ciidamadiisii, bagyan, gardarro darteed, wa cadwan, iyo cadowtinimo darteed ayay u raaceen. Waxba kama wadan, maxay ka wateen? Xataa idaa adrakahu, ilaa uu haleelay, algharaqu, maanshayntii ilaa ay ka haleeshay gaalkii Fircoon aha, qaala, wuxuu yidhi markaas markuu arkay inuu tegey oo biyihii uu ku haftay, aamantu, waxaan rumeeyey, annahu shaniye, ay biannahu shaniye, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila aladii kii mooye, aamanat, ay rumaysay, bihi kaas, banuu Israa'iila, reer Banuu Israa'iil ay rumeeyeen, wa ana aniguna hadda laga bilaabo min almuslimiin, kuwa Ilaahay u hoggaansanaaday baan ka mid ahay. Markaasaa waxaa loo yidhi: alaana, ma haddaad tu'minu, aad rumaynaysaa, goortaad ogaatay inaad tagtay, walxaale qad xaqiiqe ah casayta, adigoo caasiyey, Allah qablu, hadda ka hor adigoo Ilaahay caasiyey, ilaa uu ka yidhi anaaba adduunka rabbi ka aba. Wa kunta, waxaad ahayd dhinaca kalena, min almufsidiin, arlada Ilaahay kuwa fasaadka kaga shaqeeya. Waa ka Allah wuxuu yidhi gaalkii Fircoon ahaa qaraqii markuu ku dhacay oo biyihii uu ku haftay oo arkay nolol inaanay u damayn, markaasuu is yidhi tawxiidka ku dhawaaq. Tawxiidkii si fiican uguma dhawaaq. Waxaa laga rabay inuu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah. Waa ka ma orane, wuxuu yidhi weli waxbaa ku jira, waxbuu diidaya. Wuxuu yidhi waxaan rumeeyey ilaaha, ilaah kale inuusan jirin ilaahay ay rumeeyeen mooye reer Bani Israa'iil. Halkaasuu iimaankiisii raaciyey. Meeshii la rabay inuu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, tawxiidka isagoo toos ugu dhawaaqo, kuma dhawaaqin. Haddaan muslimiinta ka mid ahay. Waxaa nabiga ka sugnaatay calayhi salatu wasalam jiro inuu ku yidhi haddaaday arki lahayd markii gaalkii Fircoon ahaa afka uu kala qaaday tawxiidka, ciiddii badda hoosta intaan ka qaaday afka aan ugu dhiftay, si anoo ka baqaya naxariista Ilaahay inay gaarto darteed. Tawxiidkiiba waa ku hadli waayey, afkaa ciid looga buuxiyey markiiba. Waa ka xataa idaa adrakahu lgaraqu, ilaa maanshayntii baddii uu ku haftay ay haleeshay gaalkii Fircoon aha, qaala, markaasuu wuxuu yidhi aamantum, waxaan rumeeyey, annahu biannahu shaaniye laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabuda inaanu jirin, ila aladii kii mooye, aamanat, ay rumaysay, bihi kaas, banuu Israa'iila, reer Bani Israa'iil, wa ana aniguna min almuslimiin, kuwa Ilaahay hogaansanaadaan ka mid ahay. Markaasaa waxaa loo yidhi markaasoo kale qarqarada haddii naftu halkaas soo gaadho ama qofku uu ka quusto nolol, toobaddu markaa waxba tari mayso. Marka toobadda la xiro weye. Markaasaa waxaa lagu yidhi alaana, hadda miyaad ay tuuminu, aada rumaynaysa, walxaale qad xaqiiqe ah casayta hadda ka hor, qablu, hadda ka hor adoo Ilaahay caasiyey oo kufri iyo macaasi ku caasiyey, wa kunta, waxaadna ahayd weliba cisyaanku naftaada keliya kuma ekayne, min almufsidiin, arlada Ilaahay kuwa fasaadka kaga shaqeeyaad ka mid ahay oo dadka kale xaqa u diida iyo inay ambiyada Ilaahay ay raacaan. Falyowma, maanta, nunajiika, waanu ku badbaadinaynaa, bibadanik, jirkaaga qallalan oo aan ruux lahayn ayaanu badbaadinaynaa, litakuuna, si aad u ahaato, liman khalfaka, cidda kaa damaysa, aayatan, cibro saad ugu noqotid dadka kaa damaya. Wa ina kathiiran, in badan oo min annaasi, dadkii ka mid ahna, can aayaatinaa, aayaadkayaga xaggooda, lagaafiluun, kuwa xog mognimo kaga sugan weeye. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Fircoonow, maanta macnaha Ilaahay qadartiisa sidaa ku fushaye, cidna Fircoon lama hadlin, laakiin saan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukumay. Falyowma, maanta, nunajiika, waanu ku badbaadinaynaa, bibadanika, jirkaaga. Oo waxaa la yidhi ninkan maadaama nin qooqay uu ahaa, ilaa uu yidhi anaaba adduunka ilaah ka ah, nimankii dadkii dhulka ku haray iyo reer Bani Israa'iil iyo ciddii kaloo hadhay waxaa laga baqay inay yidhaahdaan war ninkaanu ogeyn baddii kuma hafan ee meel kaluu jira, maba dhici ka dhab. Taa marka si ninkii looga quusto ayaa baktigiisii baddii laga soo saaray.
Meel badda xeebteeda ah oo buur ah ayaa Ilaahay saaray oo halkaa lagu daawanayo gaalkii Fircoon ahaa ee odhan jira anaa ilaaha, baktigiisa meeshuu yaal halkaas Ilaahay inuu dhigay, sidaa in loo halaajiyey si loogu waana qaato. Falyowma maanta ayaa nunajiika ku badbaadinaynaa, bibadanika jirkaagii baanu badbaadinaynaa, ruuxdii ka tagta, litakuuna saad ugu ahaato liman khalfaka cidda adiga kaa dambaysa aayatan cibro saad ugu noqotid oo lagu waana qaato. Cid walboo Ilaahay ku qooqda oo xaqi Ilaahay diidoo kibidhah, ambiyada inay raacdo diidah, halkaa inay ku damaynayso meeshaa. Wa ina kaiiran in badan oo min annaasi dadkii ka mid ahna can aayaatinaa aayaadkayaga xaggooda ay ka mid tahay taas, ilen waa aaya min aayaati illaah. Gaalkii Fircoon ahaa baktigiisii baddii inta laga soo saaray meel la wada arkayo in la dhigay, lagaafiluun kuwa xogmoognimo kaga sugan wey. Maanta ee Masaaridu meydadka ay ku hayaan fagaaraha Taxriir, meesha uu ku yaallo guriga ay ku kaydiyaan waxyaalaha taariikhiga ah, nimanka yaalla Fircoon ma ku jiraa mase kuma jiro? Allaahu aclam. Cid go'aamin kadhaa waa kan Fircoon ma jiro. Waxyaalo kale soo ururiyeen inay yihiin waa dhici kadha, inuu ku jirana waa dhici kadha, laakiin Ilaahay wuxuu noo sheegay jirkiisa ayaanta in la badbaadiyey. Waa kan dabeed jirkiisa xaggee maray? Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في